Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Mucaaradka Muqdisho oo lagu daray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo bilaabay qorshe dagaal loogu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana looga badbaadinayo. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo dagaal laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho uu ka qaraxo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu doorashooyinka iyo arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay uu dhexda soo dhigo, heshiisna laga gaaro. Waxaa kaloo tibinteenu ku daawan doontaan hal sano oo muddo kororsi ah ayay heleen madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha kale ee dowladda. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa arrintan ku dhawaaqay, waana ninka ka dambeeyey in la ansixiyo dastuurka oo lacag badan ku qaatay.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah. Dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad
Dastuurka cusub durba ansax ayuu noqday. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekhna 5 sano ayuu noqonayaa. Hal sano oo dheeraada ayuu helay. 15-ka May 2027 ayuu wakhtiga ka dhammaan doonaa madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, halka mucaaradkana 2 bilood ay u tirinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Farmaajaba uu sheegay.
Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh oo qoorta iskula jira, isla markaana laga cabsi qabo inay magaalada caasimadda ah ay ku dagaalamaan, iyadoo shacabka ay cabsi wajahayaan. Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ninka keliya ee daacadda u ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo, ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in dadkiisa looga baahan yahay inuu cod ka raadsado, maadaama dalka qof iyo cod uu aadayo. Wuxuuna sheegay Fiqi in mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdaba 5 sano uu noqday.
15-kana waa joogaynaa, 16-kana waa joognaa. Ciddii yaanyuur noqota 15-kan ogaanaynaa. Ha soo tartamo, cod ha u raadsado gobolkiisii iyo degmadiisii. Farmaajo wuxuu
Fiqi hadalkiisa oo dhammaystiran ayaa sidoo kale kula wadaagi doonaa oo waa daawan doontaan. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Tanzania, halkaasi oo uu uga qaybgelayo shir caalami ah. Caalamkana waxaad daawan doontaan dagaalka Bariga Dhexe ayaa ka sii daray, meel xun ayuuna gaaray, iyadoona uu saameeyey durba dagaalka suuqyada shidaalka ilaa dhaqaalaha. Iiraan waxay sheegtay in mar hore ay u diyaar garowday dagaal waqti dheer socda oo ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa. Soo dhawaada, wararkaas oo dhan wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena Sahanka TV si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale commentiga aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba muddo korsi hal sano ay helaan, sidoo kalena 2027-ka waqtigooda uu dhammaanayo, halka mucaaradka 2 bilood oo keliya ay u tirinayaan, taasoo dabcan haddii labadaas bilood ay dhammaato laga cabsi qabo in magaalada qalalaaso ay gasho? Aragtidaada nala wadaag, sida dalka loo badbaadin karaa? Madaxweynaha ma isagaa saxan mise mucaaradka ayaa saxan? Soo dhawaada. Haddii aan gudagelno faahfaahinteena daawadayaal, mucaaradka Muqdisho fadhigooda uu yahay oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo lagu daray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaa bilaabay durba qorshe dagaal ay ugu qaadayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena dalka looga badbaadinayo. Xubnahan oo la isku yiraahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxay diyaarinayaan ciidamo ay ku weeraraan Villa Soomaaliya si madaxweynaha madaxtooyada awood looga soo saaro, maadaama uu diiday in waxyaabaha la isku hayo ee doorashada ay ka mid tahay iyo arrinta dastuurka madaxweynuhu uu diiday in heshiis laga gaaro. Shir maalmo badan ka socday Muqdisho fashil ayuu kusoo dhammaaday. Waxaadna ogtihiin in lagu kala tegey oo dhinacba dhinac kale uu ku eedeeyey in fashilka isagu uu ka dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud durba wuxuu bilaabay dhankiisa sidii Villa Soomaaliya uu kusii joogi lahaa, isaga oo mucaaradkiisa wax kasta ku sameynaya, ama inuu la dagaalamo ama inuu awood meesha uu ku haysto.
Taasoo dad badan ay ku tilmaamayaan in dagaal uu ka dhalan karo. Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo waxay rabaan inay sameeyaan wixii ay sameeyeen 2021-kii markii Farmaajo wakhtiga uu ka dhammaaday, iyagoo Badbaado Qaran sameeyey, sidoo kale ciidamo magaalada soo geliyey, kadibna dagaal ku qaaday madaxweyne Farmaajo oo wakhtigaasi madaxweyne ahaa. Xasan Sheekh wakhtigaasi isagaa horkacayey oo magaalada maalmo badan dagaal ayaa ka socday, iyadoona dalka inuu burburo uu ku dhowaaday. Hadda wixii shalay ayaa taagan. Cabsida ugu weyn waa in dalka burburo, dagaal uu dhaco marka mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, iyadoona xaaladda ay u muuqato inay meel halis ah kusii socoto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu bedelay dastuurkii dalka uu lahaa ee isaga lagu soo doortay. Dastuur cusub ayay baarlamaanka ansixiyeen maalintii Arbacada, iyadoona dastuurkaasi durba uu dhaqangal noqday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dhawaaqay in muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad ay tahay 5 sano, kadib markii xildhibaanada ay ansixiyeen dastuurkii cusbaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hal sano oo muddo kororsi ah helay. Madaxweynaha hadda muddo xiliedkiisa wuxuu ka dhammaan lahaa 15-ka May 2026, laakiin hal sano maadaama uu helay, 2027 ayuu gaarayaa waqtigiisa. Arrintan mucaaradka aad ayay u diidan yihiin, lamana oga waxay ka samayn doonaan. Mucaaradka waxay tirsanayaan mudaxileedka sharciga ah ee hadda madaxweynaha u harsan marka la eego dastuurka 2012 oo mucaaradka ay ku dhaqmayaan, maadaama madaxweyne uu bedelay mudaxileedkiisana 2 bilood iyo maalmo ayaa ka harsan, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka kaleba ay aaminsan yihiin. Waqtiga waa u tirinayaan, waxay leeyihiin intaas iyo intaasa u harsan. Haddii mudaxileedku uu dhammaado, heshiisna la gaari waayo, waxay ku hanjabayaan inay dagaal qaadi doonaan. Dalkan oo burbur ka soo kabtay oo weli soo kabasho ku jira, in haddana meeshiisii dib uu ugu laabto, dad badan waxay leeyihiin waa arrin khatar ah, mas-uuliyaddeedana madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaadaya iyo mucaaradka Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waxyaabaha uu sameynayo dad badan waxay ku tilmaamayaan waxyaaba dalka burbur u horseedaya, sida in doorashada uu dalka rabo inuu ka qabto ay tahay doorasho isaga uu maamulanayo. Guddiga doorashada isaga ayaa lagu tirinaya dhinaciisa. Sidoo kale dastuurka uu keenay waa mid isaga uu qortay ayay leeyihiin mucaaradka. Mucaaradka madaxweynaha markay la fadhiisteen dhowr toddobaad ka hor, waxay u sheegeen inay rabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa ku adkaystay in qof iyo cod waxaan ahayn dalka aanu ka dhici karin, taasoo uu ku adkaystay madaxweynaha. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe hadalkiisa dad badan ayaa ka falceliyey in madaxweyne Xasan Sheekh 5 sano mudaxileedkiisa uu noqdo oo hal sano oo dheeraada uu helo. Sidoo kale baarlamaanka iyo hay-adaha kaleba taasi mucaaradka ma aqbali doonaan, waa wax lasii ogyahay, horeyna way u sheegeen mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo kusaf ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo hadda iyagu kama hadlin dastuurka la bedelay. Taas waxay caddaynaysaa marka in dastuurkan aan heshiis lagu ahayn. Keliya Hirshabeelle ayaa soo dhaweysay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waqooyi Bari waa ka aamusan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa diideen dastuurka cusub. Marka dadku waxay isweydiinayaan, yaa dastuurka lagu maamulaya mar haddiiba maamuladii iyo shacabkoodii ay diidan yihiin? Ma Muqdisho oo keliya ayuu dastuurka ka shaqaynaya? Waa su-aal u baahan in jawaab loo helo. Adigana aragtidaada waad kasoo dhiiban kartaa. Iladaa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlaya mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baarlamaankaba oo noqonaya 5 sano, 2027-ka ayuuna waqtiga ka dhammaan doonaa sida isagaba uu sheegayo. Ila daawo.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro. Oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan, in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo dastuurka qaranka, shareecada Islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur.
Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay, dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay-addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waa haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacansiinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacansiiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiig hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la siilaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlahan ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay-adaha u shaqaynayo, dhammaantood markii laisku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax lagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas.
Waayahay, Aadamadoobe, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Sideese u aragtaa? Mucaaradka sidee ku aqbali doonaan in madaxweynaha hal sano oo dheeraada uu helo oo aan heshiis lagula ahayn? Farmaajo wakhtigiisii muddo kororsi waa laga diiday, waa lala dagaalamay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudna taas ayuu wajihi doonaa. Taas aragtidaada kasoo dhiibo qodobkaas. Markaan taas kasoo tagno, Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa noqday wasiirka keliya ee daacadda u ah madaxweyne Xasan Sheekh. Fagaarayaasha ayuu ka difaacayaa. Wuxuu weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud weerar afka ah ku qaaday. Fiqi wuxuu sheegay in Farmaajo laga rabo in u diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah, deegaankiisana uu ka raadsado taageerada shacabka, maadaama Xabiibulmalaayiin uu isugu yeero sida isagu uu sheegay. Fiqi wuxuu kaluu tilmaamay in 15-ka May 2026 marka la gaaro la arki doono cidda bisada noqon doonto, ilaan Farmaajo hadalkaasi dhahay. Farmaajo wuxuu sheegay in Xasan Sheekh hadda jaanis uu haysto, uu yahay madaxweyne mudaxileedkiisa sharciga ah ku guda jira. Haddii wakhtiga uu ka dhammaado, wuxuu yidhi Farmaajo, bisaduu noqon doona Xasan Sheekh. Hadda waa libaax buu yidhi, waa gorgortami karaa, waxaana rabaa iyo waxaana rabaa ayuu dhihi karaa, laakiin wuxuu yidhi mar haddii mudaxileedkiisa uu dhammaado cid war ka yeeli doonto ma jirto. Farmaajo sidaasi dhahay. Fiqi wuxuu leeyahay marka cidda bisada noqoto waa la arki doonaa haddii waqtigu dhamaado, taasoo hanjabaad ah loona arko in Xasan Sheekh iyo kooxdiisaba dagaal ay rabaan inay la galaan mucaaradka. Haddaba ila daawo Fiqi hadalkiisa iyo sida uu u weeraray Farmaajo.
15-kana waa joogaynaa, 16-kana waa joognaa. Ciddii yaanyuur noqota 15-kan ogaanaynaa.
Waay, 15 kadib inaad joogtaan ma u talagashay idinka?
15-ka xaggee aadaynaa? Ma dhimanaynaa? Ha, asba waa joogaaye.
Soo muddo xileedkiina ma dhammaan 15?
15-ka doorashaa la isku diyaarinaya. Ha soo tartamo, cod ha u raadsado gobolkiisii iyo degmadiisii. Farmaajo wuxuu hayo.
Qof codku way diidan yihiin.
Qofkii cod miyuu diidi karo? Cid diidi karta male, waa dastuuritan. Hadda waa taas, waa dhamaatay, isku dhamaatay. Marka dalka soo ma ahayn xabiibulmalaayiin baan ahay, soo kii lahaa maaha? Soo dadka ay raba ma lahayn? Danta dalka iyo dadka ninkii lahaa soo asaga ma ahayn? Adeer, dadka aad baan leenahay anagu.
Way, muddada halka sana ee dastuurka ku jirta ee 5ta sano uu dhigayo ma la dhaqan gelinaya mase muddaxileedka?
Taas Sheekh Aadmadooba sheegay khudbadiisa caawa, dhegeyso. Waa mahadsanta.
Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Xasan Sheekh ayaa halkaas uga qaybgalaya meertada 25aad ee dalada bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Lama shaacin inta maalmood ee safarkan uu qaadan doono. Dibadda haddii aan aadno, daawadayaal, dagaalka Bariga Dhexe meeshii ugu xumeyd ayuu gaaray, iyadoo dagaalku uu saameeyey suuqyada shidaalka ilaa dhaqaalaha. Iiraan waxay sheegtay in mar hore ay u diyaargarowday dagaal waqti dheer socon kara oo markaasi dunida oo dhan gaara. Haddaba waxaan eegaynaa markan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay weerar aan horey loo arkin ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen kooxo Kurdiyiin ah, goobahaasi oo ku yaala magaalada Erbil ee dalka Ciraaq, iyadoo warbixinta lagu sheegay inay kooxahan taageero ka helayeen CIA da Maraykanka. Dhinaca kale, Kuwait ayaa bilowday inay yareyso wax soo saarka shidaalka kadib markii taangiyada keedka ay buuxsameen, taas oo ka dhalatay hakad ku yimid dhoofintii shidaalka oo ka gudbayay marinka Hormus oo ay Iiraan xirtay, sida uu wariyey wargeyska Wall Street Journal. Waxaa sidoo kale la sheegay in Kuwait ay dhowaan sii dhimi karto wax soo saarka ilaa heer uu ku koobnaado shidaalka loogu baahan yahay isticmaalka gudaha dalka oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna dhankiisa wuxuu sheegay in USA aysan wax heshiisa la geli doonin Iiraan ilaa ay ka dhacdo wax uu ku tilmaamay isdhiibid aan shuruud lahayn. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X, Trump wuxuu sheegay in kadis marka ay Iiraan aqbasho isdhiibidda la dooran doono hoggaan cusub oo la aqbali karo, kadibna Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka shaqayn doonaan in Iiraan dib looga soo celiyo burburka una noqoto dhaqaale xooggan. Wararkaas ayaa haddaba janaalkeena Sahanka TV ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina inaad dhammaadka nala soo gaartaan. Ood ku mahadsantihiin muuqaalka sheergaray, aragtidaadana nala wadaag. Dhammaan qodobada aan ka soo hadalnay wixii ay kula tahay commentiga kusoo qor. Nabadgelyo.